Farsamaqaana kuwa la dhahay baad lameeriga do lameeriga sameynaa intan waxaa waaye anaga waxaa qaabka lameeriga anaga feebardaa sameynaa. Kuwa baawartan waxaa waaye baad lameeriga anaga maxaa dhahnaa feebarista dhahnaa feebardan waa makaanikan waa jooga motorada ilaa waxaa waaye makaanik waa motor makiin waa maasha Allah waa isku mid le waa.
Qof walba wuxuu leeyahay shaqo asaga gaar u ah. Mararka qaar waxaa jiraan dad shaqadooda aysan yaalin magaalada caasimadda ee Muqdisho ama halka ay ku nool yihiin. Xasan Maxamed Cali waa farsamo yaqaan ka shaqeysta sameynta doonta, kuwaasi oo mararka qaar uu kala kulmo dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatooyinka uu kala kulmo waxa uu ku sheegay inay inta ugu badan ay ka yimaadaan isla doonta dhexdeeda, taasi oo ku sheegay in doonta ay soo raacdo xajiin, taasi oo mararka qaar ku keeni karto haddii qofka jirkiisa ay taabato cudurro halis ku ah. Muddo 12 sano ayuu yahay farsamayaqaan sameeya doonta, halka hore uu ahaa qof nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray dhanka badda.
Laaniyo farsamadan waxaan wadaa ilaa 12 sano aan wadaa, inta kale badan ka shaqeyn jir, laakiin hadda waxaan soo wareegay 12 sano farsamada uu soo wareegay. Wallahi niyo waxa waaye xilliga badda waxa waaye kole marba wixii maarata marba sii waa. Mar waxaa arkay afar doona soo jaw, wixii soo jawa iyo wixii la sameyn cuseeb ee waa. Cabir male marba sii waa. Yoo malako yo waxa waaye, laakiin xilliga dabeelada hadda oo kale badda xilliga shuwaar ay tahay xoogar dooyaha waxa waaye way badbaadaan. Laakiin xilliga dabeelada jirta iyo bad xoogar mawjad uu leeyahay xilliyadaas waa dooyaha ay jawaan, markaas waxaan sameynaa. Wallahi niyo alxamdulilah waxa waaye xajiinkan geedan xajiin ay leedahay, geedan saamka loo sameynaya boorka waa boor qaadkan oo kale xajiinkaas uu leeyahay alxamdulilah. Kan ilaahay ilaahay maad saas kale ku dheh alxamdulilah niyo waxa waaye dhib maartay ilaahay waa naga badbaadiyay.
Xajiintaas wax oo dhibaato cudur sida malaha miya?
Cudur waa leh alxamdulilah, kana ilaahay waa naga badbaadiyay alxamdulilah maasha Allah. Cudur waa leh haddaad iska taxadirin waxa waaye geedkan ay u baahan tahay shaqada markaa ka dhamaysatid quweyskaaga iyo xogar caan iyo maarta waxay ku xiran tahay nafaqadaada ku xiran tahay.
Qiimo kala duwan ayuu ku sameeyaa doonaha soo halaabo. Xuseen Maxamed Cali ayaa Goobjoog la wadaagay lacagta ugu badan uu ku sameeyo doonta.
Waxa waaye shaqaday ku xiran tahay, shaqaday ku xiran tahay. Mar waxa waaye shaqada haddii mar uu yar yahay qiimada waa iska gaabaya, qiima haddii shaqada uu maarata jabitaanku uu weyn yahay maasha Allah. Ada qiimaha wuxuu ku xiran yahay jabitaanku ku xiran yahay. Jabitaanku ku xiran yahay. Hadduu jabitaanka zaid yahay wallahi niyo waxa waaye alxamdulilah 40 30 adiga maalintii waa ku shaqeynaa.
Magaalada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan lahayn shaqooyin ayaa keentay inuu la yimaado shaqada farsameynta doonaha oo inta ugu badan uu ku sheegay in dhibaatooyin uu kala kulmo. Inta ugu badanna waxay ka timaadaa dadka loo sameeyo doonta oo mararka qaar ku dhibo lacagta farsamada.
Wallahi niyo waxa waaye ilaahay wa khaaliq الناس بخلق حسن nabiga u dhahay sala qofka ilaahay dabcada ku abuuray, qof kasta dabcada uu leeyahay aan ku dhaqnaa alxamdulillah walaalkay maasha Allah. Qof kasta ilaahay wuxuu ku abuuray insaanka wuxuu ku abuuray dabci uu leeyahay aan ku dhaqnaa maasha Allah, saas waa walaalkay maasha Allah.
Inta ugu badan dhalinyarada ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay gudbiyaan cabashooyin kala duwan oo ku aaddan in Marko aysan lahayn shaqo si joogto ah loogu shaqeeyo, taasi oo mararka qaar dhalinyarada ku kalifi karto in ay ka baxaan magaalada ay ku dhasheen si ay shaqooyin ugu helaanna waxay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Burhaan Cali Macow, Goobjoog TV, Marka Cadey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.